Waa haween Soomaaliyeed oo jooga Puntland. Dhacdo la yaab leh ayay soo bandhigeen. Marka diiniyan loo fiiriyo wax xaq ay u leeyihiin. Marka loo fiiriyo dhaqanka Soomaaliyeedna waa wax ugub ah. 17,000 oo dollarka Maraykanka ah ayay ku lahaayeen hooyo Soomaaliyeed oo dhimatay. Dabcan hal haweeney ma aha. Muuqaalkan haddii Facebook aad isticmaasho ama TikTok aad isticmaasho, waa laga yaabaa dhowr jeer inuu kaa soo horbaxay. Diiniyan dad badanoo diinta iga badiya oo culumaha way daawanayaan. Qofka marka uu dhinto, Nabigeena Maxamed nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, su'aalaha dadka uu weydiin jiray waxaa ka mid ahaa deyn ma lagu leeyahay qofkan, taas oo ku dareensiinaysa in deynta ay tahay shay aad u culus. Heer la yidhaahdo qisooyinka nebiga marka laga hadlayo, nabigeena Maxamed nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, nebiga waxaa loogu yeeray janaaso inuu ku tukado qof dhintay. Kadibna waxa uu weydiiyey qofkan ma lagu leeyahay deen. Markaas ayaa dadkii meesha joogay oo saxaabadii ay ka mid ahaayeen waxay yidhaahdeen ha, nebigana kumuusan tukan ayaa la yidhaahdaa. Taasi oo muujinaysa in deynta ay tahay shay aad u khatar badan oo la yidhaahdo qofkii xataa haddii la aaso qabriga uma qaboobayo ilaa deyntaas laga dhiibo. Marka diiniyan hooyooyinkan 17,000 oo dollar ayay ku sheegteen haweeney iyagu ay dabcan inay wada shaqaynayeen muuqata oo ganacsi ay ku wada jireen oo haweeneydaasi ay geeriyootay, ilaa xaggiisa ay aaday. Waxay dalbadeen in meydkeeda la geliyo talaajad. Waxay dalbadeen in aan la aasi doonin ilaa iyo 17,000 oo dollar laga dhiibo oo ay ku leeyihiin. Waxay leeyihiin markhaati waxaa noo ah dadka dabcan jooga, dadka jooga suuqa. Waxay tani ku dareensiinaysaa marka inay tahay mid muujinaysa deynta inay tahay wax jira. Laakiin dhaqanka Soomaaliyeed markaan fiirino, qofka marka uu dhinto caadiyan deyn waa lagu yeelan karaa isagoo nool, markii uu dhintana la shaacin karaa. Marka qabuuraha aad tagto, ragga ayaa aad u fahamsan waxyaabaha la dhaho. Waxaa ka mid ah qofkan qofkii allaale iyo deen ku sheeganaya, aniga ha ii yimaad qofaa dhaha ama dhaho ha ehelkiisa soo raadiyo. Taas oo ku dareensiinaysa shayga deynta ah ee aad soo qaadatay inay tahay arrin aan laga kaftamin, diintuna ay aad iyo aad meel isaga taagtay deyn qof lagu leeyahay in la iska aaso, qabrigana uu saas ugu qaboobo. Haddaba haweenkan dad badan ayaa baraha bulshada ku weeraray oo dhahay damiir ma laha, soomaalinimadii ayay ka baxeen, islaamnimo ma ah ayay leeyihiin. 17,000 oo dollar maadaama ay ku leeyihiin, waxay dhaheen fridge hana loo geliyo ama farinjideer, lama duugi karo ilaa aan ka helno. Nin weriyaa dhex tegay, caddeen maxaad u haysaan inaad lacag ku leedihiin ayuu yidhi gabadhan dhimatay, haweeneyda dhimatay. Waxayna sheegeen inay hayaan caddeyn kasta oo muujinaysa in gabadhaasi ay lacag ku leeyihiin. Marka waxay leeyihiin qaarkood ballanaan wada galnay haweeneyda dhimatay, ilaah u naxariistee, ballantaas oo ah haddii aan kaa hormarnana lacagteena waad nagu leedahay oo annagoo aan nagalaga siinin nalama aasaya dabcan. Haddii adiga aad naga hor dhimatana talaajada lagu gelinaya, adigana sidoo kale laguma aasayo ilaa iyo lacagteena nala siiyo. Waa arrin horey aan uga dhicin dhulka Soomaalida, haddii ay dhacdayna baraha bulshada aan soo gelin. Laakiin haweenkan ayaa dad badan oo culummo ah oo aan arkay qoraalle ay qoreen sheegay inay xaq u leeyihiin in deyntooda loo celiyo oo la xaqiijiyo in deynta ay sax tahay, lacagta iyagu ay sheeganayaanna ay tahay lacagta saxda ah ee lagu leeyahay gabadha dhimatay ama haweeneyda dhimatay. Laakiin dhaqanka Soomaaliyeed marka la fiiriyo heerkan maysan soo gaari jirin. Qofka xitaa $100,000 haddii lagu leeyahay, qoyskiisa iyo qabiilkiisa ayaa dhihi jiray annagaa bixinayna. Qof kasta oo deyntaasi sheegtana muddaa loo qabanaya, muddadaas ayaa wixii lagu dhammayn jiray. Marka qabuuraha aad tagto oo dadka la aasayo way yar tahay, laakiin dad waxaa jira dhahaa anigaa deyn ku lahaa waana cafiyey, intaas intaasaan ku lahaa.
Dadka badana way iska cafiyaanba haddii wax laga gudbi kara ay tahay. Haddii ay wax laga gudbi kara aysan ahaynna, qofka gacantuu taagtaa, anigaa deen ku lahaa, intaas intaasan ku lahaa u dhahaa. Qofkii qaraabada ah ee qofka dhintay dabcan ugu dhowaa ayaa markaasi mas-uuliyadda qaata oo yidhaahda, anigaa bixinaya, ogaada akhyaarey, hebel hebel waqtigaas iigu imaw. Marka ilama aha in la waayey qoys bixin kara $17,000 oo haweeneydan wixii ay ku qaadatay aan lasoo bandhigin. Ganacsi inay ku jirtaa muuqata, inay alaab kusoo iibsatay, wax saas way muuqdaan. Laakiin sax ahaan xisaabta 1, 2, 3 wixii haweeneyda dhimatay ay lacagtan ku qaadatay ama lacagtan qaabkii ay kala dhexaysay haweeneydan ganacsiga marka laga soo tago, waxa gaar ahaaneed ee ka dhexeeyey iyaga qof soo bandhigay haba yaraatee ma jirto. Taasi oo iyaduna muujinaysa in haba yaraatee aan lahaynin faahfaahin dhammaystiran oo bulshada qaybaheeda kala duwan ay heleen. Laakiin waxay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed waa inayna kala furtaan, waa in ayna kala furtaan oo ay xaaladda sida ay tahay wax uga bedelaan, si haweeneydan annaga aan u cafino oo aan u ogolaano in la aasana. Waa in nala siiyaa ayay leeyihiin, waa in nala siiyaa lacagteena, sidaas ayaana lagu aasayaa, waana ballan horey noogu taalay. Haddii annaga aan ka hormari lahayna lacagtan waa nagala bixin lahaa, iyada haddii naga horumartayna ballantu waxay ahayd in lacagta la bixiyo. Waa arrin fajac ah, naxdinteeda leh, haddana ah arrin jirta. Bal ila daabo hooyooyinkii iyagu lacagta ku leh gabadha dhimatay ee leh lama aasayo.
Ilaa kaashki waa ku lahaa, ilaa doolar haddeen.
Lacagtu waa intee?
Lacagta waxay isku noqotay markii la isu geeyey 17.
$17,000 baa ku leedahay. Waxaa ka mid tahay dadka amra in talaagada la geliyo. Haye. Waay, marka lacagtaas waa lacag qoran oo cadaymaheeda aa wadata miya, mise waxaa labadiina isla ogeedeen?
Mayaan, lacagtay wayna qoran tahay, iyaduna maxay way ogid. Anigu waa iga hooseysaa oranmaya, wax aanan lahayn ma saarayo.
Yaa markhaatiyaal ah oo ogeyd inaa lacagta
Suuqleyda dhan baa markhaati aan lacagta leeyahay.
Inaa lacagta gabadha ku lahayd?
Wax beenaya, wax magacadda maaha.
Eheladooda hadda waxay noo sheegeen inay la hadleen oo ay dheheen lacagta naga suga, annagaa bixinayna, meydkana aan aasano. Arrintaa waa diideen.
Haa.
Haye. Arrinta maxaa u aqbalay?
Anaa laygu leeyahay, aniga laygu leeyahay, haddaa dhintaan la aasamaya. Lacagta waa laygu leeyahay walaal, markhaatiyaal waa jooga in laygu leeyahay, wixii igu leena waa joogaan.
Ku leeyahay $873 marxuumadda.
Sidee lacagtaas u gashay?
Lacagta ari buu ahaa, arigay qaadatay buu ahaa. Lacag caddaana ma ahayn, magaciisu ari buu ahaa. Yaa xun fiican baan ku leeyahay. Lacagtu waa doolarkii, kaashkii maaha, waa doolarkii. Ilaa 3 sano baanu ku leeyahay lacagta.
Kuma dadka amray baa tahay in talaagad la geliyo aan la aasan, aan ka sugin dadka ehelkooda?
Ma dhihin anigu yaan la aasin.
Ma dhihin.
Anigu waa sheegtay lacagteeda, laakiin yaan la aasin ma dhihin. Ka noqaa lagu leeyahay waxaad tiri, soo ma ogid, ma dhihin.
Aniga Xaawo Cabdulqaadir Usmaan leedahay.
Xaawa, sidee deynta ugu yeelatay meydka?
Gabadhan waxaan ugu yeeshay xoolo, ganacsi, ari lacagtiis ilaa kaashkii 8 sano lacagta ku lahaa.
Intee ku leedahay lacagta?
Aniga waxaa la yidhahdaa Fahmo Cali Faarax. Gabadha ganacsatay ahayd, arigay qali jirtay, annaguna ariga ay qali jirtaan ka shaqaysan jirtay.
Intee lacag ku leedahay?
440.
$440 baa ku leedahay.
Haa. Markhaatina aniga walaasheeda iga.
Intee lacagta ku lahayd?
Waxaan ku lahaa adigu 2 sano iyo xoogaa.
2 sano ku lahayd.
2 sano adigu oo wax dhiman.
Ma ku jiraa dadka amray in talaagada la
Dadka amray baan ku jiraa. Hadda ayadoo nool baan waxaan ku yidhi haddaa dhimatid lacagtaa ma lahayn, reer baadiyaa lahaa. Aniga sida adiga lagugu leeyahay laygu leeyahay, haddaa isiin weyda intaan nooshahay, haddaa iga horraysid waa kuu qabsanaya. Haddii anigu aan kaa horreeyana wixii dee xaqaa lahaa baa kugu leh.
Eheladooda waxay sheegeen lacagta inay raadinayaan, meydka idinkaa ku dhegan.
Annagu meyd maanaan qabsanayn haddaanu naloo raadinayo. May haa, meydkaa waxaan u haysanaa wax ayaga inaanu ku helno oo muslimiinta Ilaahay ay noo kala jawaabto.
Maxaad dalbanaysaa?
Dee in haddii la awoodi karo laga bixiyo meydkaa iyo annaga nala kala furto, in naloo kala miciino.
Haddii kalena?
Haddii kalena dee waa haysanaynaa.
Talaagada ku jiraysa.
Meeshaas ku jiraysa.
Annaga dhawaa magacay waa Safiya Aadan, Safiya Aadan Cali. Gabadhaas waxa weeye sida loo sheegay ganacsatay ahayd, arigay qali jidhay, annaguna arigaanu ka gadi jiray. Waxaan ku leeyahay lacag 400 ma garatay? Waxaana ku.
Leeyahay haddeer adigu muddo 7 bilooda waana ka waaye, haddana waa taa geeriyootay, Allah u naxariisto. Marka waxa weeye dadka amre baan ka mid ahay.
In talaagada la geliyo.
Haa, lacagta reer baadiyaa leh, ari reer baadiyaan ka gaday, ari reer baadiyaan ka gaday. Sida aanu haysana annagana naloo haystaa. Marka
Muddo intee le'eg bay lacagtaas gabadhaas?
7 bilood baa anigu ku lahaa.
Waana 400 iyo
Waa 400.
400 oo shilin Soomaaliya mise 400?
$400 wey. Soomaali ma jiro.
Yaa kaloo ka tegey? Yaa kaloo maamada?
Qof kale oo
Yaa meydkaa lacag ku lahaayoo kale?
Markaa waxbaa layga.